الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaan soo gaarnay darsiga 46aad, asanatu alkhaamisa, sanadii shanaad oo min alhijrati, ghaswatu Dawmat Aljandal, meesha la yihahdo Dawmat Aljandal duulaankeedii iyo dagaalkeedii, ghaswatu Banilmusdaliq, duulaankii iyo dagaalkii reer Banilmusdaliq. Ghaswada magac kale leedahay, waxaa loo yaqaana Ghaswat Lmuraysiic. Asbaabu islaami Banilmusdaliq, reer Banilmusdaliq islaamidoodii sababkeedii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii shanaad duulaanyadii uu galay qeyb ka mid ah weeye. Fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaad oo min alhijrati ka mid ah, xadathat waxaa dhacday ghaswatu Dawmat Aljandali. Walam yaxduth, ma dhicin, fiihaa sanadaa dhexdeeda xarbun dagaal. Sababtu maxay tahay? Liannahu haraba, waxaa cararay, man cid fiihaa dhexdeeda ku sugnaatay. Dadkii dagaalka soo geli lahaa way baqeenoo way carareen. Wa tarakuu, waxayna ka tageen, maashiyatahum, xoolahoodii ayay ka tageen. Maashiyada waxaa la yidhaahdaa ariga, lo'da, geela, saddexdaasaa waxaa la yidhahdaa maashiya. Faghanimahaa, waxaa soo qanimaystay almuslimuuna, muslimiintii baa xoolihii ayagaa la wareegay oo soo qanimaystay. Dabcan xoolaha dagaal iyo xoog aan lagu soo qabanin ee xoolaha ay ka cararaan gaalada waxaa loo yaqaanaa fay ayaa loo yaqaanaa, oo waxa Ilaahi subxaanahu watacaala nebigiisa uu u soo celiyey dhib la-aanna ku soo galay axkaam bay leeyihiin. Waa midda Ilaahi subxaana watacaala Suuratulxashri kaga warramay weeye. Marka haniima ku cabiray musanifka, marka dagaalna ma dhicin, marka haniima dheh. Wa fiihaa, sanadaa dhexdeeda, xadathad waxaa dhacday ghaswatu Bani Lmusdaliq, reer Banilmusdaliq ghaswadoodii ayaa dhacday. Ayib, ghaswadaasaan hore soo tilmaanay, magac kalena waa loo yaqaanaya, waxaa la yidhahdaa Ghaswat Lmuraysiic baa la yidhahdaa. Ghaswada waktigay dhacday, sanaday dhacday, fakhtulifa fii sanatihaa, sanada ay dhacday waa la isku khilaafay. Sanada weliba ay dhacday sanadkee raajix ah? Sanadka ay dhacday ma sanadkii shanaadba mase waa sanadkii lixaad? Cala araajix waa la isku khilaafay labada sano midkay dhacday, ma sanadka shanaad oo hadda musanifka uu sheegayba mase waa sanadka lixaad? Waxaa loo badan yahay sanadka lixaad inay ahayd. Ayib, wa fiihaa, sanadaa dhexdeeda, xadathad waxaa dhacday ghaswatu Bani Lmusdaliq ama Ghaswatu Lmuraysiic ayaa dhacday. Aladiina kuwaasoo tajamacuu. Marka ghaswada iyo qaabkay u dhacday iyo fawaa'idii ku jirtay, insha Allahu tacala iyadana waan soo koobi doonaa. Aladiina kuwaasoo tajamacuu is uruursaday limuxaarabati almuslimiina, muslimiinta dagaalkooda isu soo urursaday. Kharaja ilayhim arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa ku soo baxay, bijamcin, isagoo wato ciidan, kathiirin, fara badan. Fa asaabahum, nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ka qabsaday oo uu gaarsiiyey. Wasabaa, waxay qafaasheen muslimiintiina, almuslimuuna, muslimiintiina waxay soo qafaasheen markii nebiga sal alla alay wasalam uu soo baxay isagoo wato ciidan badan. Fa asaabahum, wuu asiibayo, dagaal buu ku qaaday. Wasabaa almuslimuuna, muslimiintiina waxay soo qafaasheen nisaa'ahum, dumarkoodii.
Iyo wa rijaalahum, raggoodii, iyo wa duriyatahum, caruurtoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii. Waxaasoo dhan waa lala soo wareegay. Waqataluu minhum, waqataluu, waxay dileen, minhum, reer Banu Mustaliq xaqooda saxaabadu waxay ka dileen 10, 10. Wa asaruuhum, wayna soo qafaasheen, jamiicahum, dhammaantood, intii kale iyo ciidankii oo dhan way soo qafaasheen. Wa kaana min al asraa, dadkii lasoo qafaashay waxaa ka mid ahaa Barra, gabadha la yidhaahdo, bintu ra'iisihim, reer Banilmustaliq odagoodii iyo sultaankoodii gabadhii uu dhalay oo Barra ahayd. Fatasawajahaa, gabadhii waxaa guursaday alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa guursaday. Wa samaahaa, nebiga wuxuu ku magacaabay magacii horeu ka bedelay oo Barra ahaa, Juwayriyata ayuu ku magacaabay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Magacyo waxaa jira shareecada ay ogoshahay in la bedelo, gaar ahaan hadday magacyadu kutusayaan baari. Sababta loo bedelayo waxa weeyaan, Barra waa magac fiican, waxa weeye baariyadii, tii baarida ahayd. Idan marka Barra ma joogtaa markii lagu weydiiyo su-aashaas, waxaad ku jawaabaysaa maya, wax baari ah ma joogto, mid baari ah ma joogto. Marka xoogaha sharci ahaan waxaa ku jira magacaas oo kaleeto in la bedelo, shareecada way banaysay, kutubta fiqigana waa ku arki doontaan. Marka Barra magaceeda la dhihi jiray, Nabiga sal ly slam wuu bedelay, magaca Juwayriya ayuu u bedelay oo u bixiyey. Waxaa ka mid ah dadkeena aadna ugu badan, gaar ahaan gabdhaha, Nimca, Nicma. Weliba ereyga waan khaladnaa markaan ku dhawaaqayno. Nicma waayo carabi ahaan nicma, nuunka cayn baa ku xiga, macnaheeda waxaa weeye tii nicmo iyo barwaaqo wey magac ayuu tilmaamaya. Marka hadhow marka qofkii loo yeerahayo kaleeto, nicmo ma joogtaa? Ma joogto nicmo, wax nicmo la yihahdo meeshaan ma taallo wey. Marka ereyada noocaas oo kaleeta ah in la bedelo ayay shareecadu qabtaa, oo magacyo kale ee qaab kale ah loo bedelo. Waynala fogaatay, meel kale nala gashay, aan darsigeena ku noqono. Falamaa goortii samica ay maqleen Banulmustaliq, reer Banulmustaliq markay maqleen, bidaalika arrinka markay maqleen, aslamuu, way islaameen, jamiicuhum, dhammaantood. Gabadhii odagooda uu dhalay, suldaankoodii uu dhalay, duqoodii madaxa ahaa uu dhalay inuu guursaday nebiga markay maqleen, oo dee meesha xididtinima soo gashay, aslamuu, way islaameen, jamiicuhum, dhammaantood. Wa saaruu, waxay noqdeen, lilmuslimiina, muslimiin ayay noqdeen, bacda an kaanuu, markay ahaayeen kadib, acdaa'ahum, acdaa'u lmuslimiina markay ahaayeen kadib. As'ila: mataa xadatat, goormay dhacday, ghaswatu Dowmat Aljandal? Sanada shanaad. Mataa xadatat ghaswatu Bani Lmustaliq? Goormay dhacday? Khilaaf baa ku jira. Sanada lixaad baa loo badan yahay, sanada shanaadna culammada qaar baa qabo. Hal asaabahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga miyuu asiibay? Biman tasawaja, nabiga yuu guursaday? Min man, cid miyuu guursaday, asraahum, uu ka soo qafaashay? Haa wey jawaabta. Maadaa facala Banulmustaliq, maxay sameeyeen, bacda an samicuu, markay maqleen, bidaalika arrinka, nebiga inuu guursaday gabadhii odagoodii iyo nabadoonkoodii markii ay maqleen muxuu sameeyey? Xadiidu lifki, masabidkii iyo been abuuradkii sheekadeedii iyo dhacdadeedii. Kharaja maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga la jirkiisa waxaa soo baxay, min nisaa'ihi, haweenkiisa xaggeeda, fii ghaswati Bani Lmustaliq, ghaswadii reer Bani Lmustaliq waxaa soo baxay asayidatu Khadiija, asayidatu Caaisha.
Marwa Caaisha ayaa nabiga soo raacday. Nabiga caadadiisa iyo da'bigiisa iyo dhaqankiisa wuxuu ahaa markuu safar aadayo haweenkiisa mid ka mid aha raaci jirtay. Wuxuuna samayn jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam qurca, waxaa la yidhahda qorituur, midii qorigeeda uu soo baxo ayaana nabiga raaci jirtay. Duulaankaas nabiga waxaa raacday oo la jirtay marka oo nasiibkeedii iyo qurcadeedii ay soo baxday Caaisha. Wa fii athnaa'i rujuuci aljeyshi, ciidanka markii uu soo laabtay, madat way tagtay asayidatu Caaisha, hooyo Caaisha way baxday, liqadaa'i xaajatihaa, xaajadeeda iyo danteeda inay soo gudato ayay u baxday. Walamaa caadat, markay soo laabatay, iftaqadat waxay weyday ciqdahaa, kuusheedii ayay weyday. Fa rajacat way soo laabatay, tabxathu canhu, say u baarto kuushii iyo silsiladii u xirnayd ayaa ka dhuntay intay xaajadeeda iyo baahideeda ay soo gudanaysay. Markii soo laabatay ee meeshii ciidanka uu deganaa ay usoo dhowaatay ayay haddana dib u laabatay, tabxathu canhu, ayadoo baarayso oo raadinayso. Fa naamat. Nacam. Wa bacda an wajadathu, markay soo heshay kadib, rajacat way soo laabatay. Fa ra'at iljeysha, ciidankii bay aragtay, qad taqadamahaa, asagoo guuray, qad taqadamahaa, isagoo rartay oo tegay, meeshii oo laga guuray timid. Faqalaba caynaa caynah faqalabat caynayhaa, labadeedii indhood waxaa ka qaalib noqday annawmu, hurdo. Fa naamat way seexatay. Umuna Caaisha radia allahu tacaala canha meeshii markay timid laga tegey, waxay tiri kolba waa lagu soo dooni doonaa oo waa lagu soo raadin doonaaye, meeshaadan ku sug. Intay meeshii fadhiday hurda ka qaalib noqotay, way seexatay. Wa kaana Safwaanu bnu Mucadil, saxaabigaasna wuxuu ahaa, yasiiru mid socdo waraa'a aljeyshi, ciidanka gadaashiisa, waraa bimacnaa khalf, yatafaqadu asagoo u dhabagelahayo oo baarahayo daa'icahu, ciidanka wixii ka dhumo ama wixii ka haro. Caadadiisa iyo dhaqankiisaba sidaasuu ahaaba saxaabiga. Falamaa wasala, markuu soo gaaray, cindahaa agteeda, oo wa ra'aahaa uu arkay, carafahaa wuu gartay. Ummuna Caaisha inay tahay ayuu saxaabiga gartay. Wuu istirjaacsaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta ma qof nool baa laga tegay? Wuu gartay. Fiiri saxaabiga wanaaggiisa iyo qiimihiisa. Wuu istirjaacsaday, wuu innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Gaadiidkii uu saarnaa buu ka degay, wuu fadhiisiyey, ayadii buu yidhi fuul, asagina gaadiidkii buu hoggaanka qabtay. Fa anaakha, carafaha wuu gartay. Fa anaakha wuxuu fadhiisiyey raaxilatahu, gaadiidkiisii ayuu fadhiisiyey. Wa arkabahaa wuu saaray, min gayri an yatakalamaa, ayagoona hadlin, bikelimatin wax kalima ahna aan ku hadlin. Wax hadal ah oo dhex maray isaga iyo Caaishana ma jirin. Huma saara wuu waday, yaquudu isagoo hogaaminahayo alraaxilata gaadiidkii, ayadina way saaran tahay, isagina hogaankii buu hayaa. Huma saara wuu socday, yaquudu isagoo hogaaminahayo alraaxilata gaadiidkii, xataa laxiqa ilaa uu ka daba tegay biljeyshi ciidankii. Fattahamuu Waxay tuhmeen bisafwaana ayay tuhmeen, tuhmo iyo nuxnux iyo war hoose iyo war aan munaasab ahayn ayay munaafiqiintii tuhmeen. Watawallaa, arrinkaa waxaa tawaliyey kibra alifki, ifkiga weyninkiisa, Cabdullaahi bnu Ubayi ayaa arrintaa tawaliyey, faafiyey, baahiyey, meel walba gaarsiiyey. Ra'iisu lmunaafiqiina, munaafiqiinta odaygoodii ahaa. Wa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu ahaa bayna musadiqin, midaan rumaynin warka socdo, iyo wa mukadibin, midaan beeninin. Maadaama ifkigan iyo musabidkan uu soo baxay, wax waxyiho arrintaa xaqiijinayana aan la haynin, nabiga sala allahu calayhi wasalam mowqifkiisii wuxuu ahaa bayna musadiqin wa mukadibin limaa ushiica canha, waxaa la faafiyey mid aan rumaynin haddana aan beeninin. Xataa nasalat, ilaa ay soo degtay buu sidaa nebiga ahaa aayaatu baraa'atihaa, Caaisha aayadihii beri yeelahayey ilaa ay soo degeen bisuurati Nuur, Suuratu Nuur ku jiray. Fafarixa arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu farxay. Wa basharahaa, nebiga wuu bishaareeyey, bibaraa'atihaa, beri noqoshadeeda ayuu ugu bishaareeyey. Wa amara, wuxuu nebiga amray bijaldi man, cid in la jaydlo oo la garaaco, saraxa cadeeyey bilifki, ifkiga, saraxa uu ku cadaaday bilifki, ifkiga iyo masabidka. Nacam. Wa amara, nabiga wuxuu amray bijaldi man, cid in la jaldo, saraxa uu ku cadaaday bilifki, 80 jaldatan, 80 jeedal, 80 shaabuug in lagu dhufto. Wa kaanuu waxay ahaayeen halaathatan, saddex. Wahum ayagu Xamnata bintu Jaxshin waay. Saddex saxaabi ayaa uun haddee warka markii lagu soo celiyo, lagu soo celiyo, beentii la qurqurxiyo, laga badbadiyo, dadka qaar bay qalbigoodu saamaysaa. Dadka arrintaa ay saamaysay saxaabo wan wanaagsan ayaa ka mid ahaa oo ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa Xamna binti Jaxshin wa Misdax ibnu Uthaatha wa Xasaan ibnu Thaabitin. Saxaabadaas qiimaha badan ayay arrintaas ka dhacday. Nebigana wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam markii aayaadkii ay soo degeen iyo baraa'adii markay soo degtay, saxaabadaas in maadaama khalad ay galeen, qadaf ay galeen, in laga oofiyo qadafkii ay galeen oo 80 jalda ah ayuu nebiga amray sala allahu calayhi waalihi wasalam. As'ila: man kharaja maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga la jirkiisa yaa baxay, min nisaa'ihi, haweenkiisa xaggeed, fii ghaswati Bani Lmustaliq, dagaalkii reer Bani Lmustaliq? Limaada ta'akharat Caaisha can iljeysh? Ciidanka maxay ooga hartay? Man awsalahaa, yaa ka daba keena soo gaarsiiyey ila aljeyshi, ciidan? Bimaada ittahamuuha, maxay u tuhmeen? Hal kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam ma aha musadiqan limaa ushiica canha, waxaa la faafiyey mid rumeeyey? Maya. Maada facala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga muxuu sameeyey bacda baraa'atihaa, markii baraa'adii iyo beriyeelidii Caaisha radia allahu tacaala canha ay soo degtay? Halkaa ayaana ku joojinaynaa darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.